Xalinta khilaafaadka iyo qof hadduu maamulka wax ka yara tirsado waa lala fadhiisanaya, maamulkiisuu joogaa. Waxaan kaloo eedaynayaa dadkan, maxaan ku rahda, wariyaasha ah ee Laascaanood jooga, saacatul qaafuurka dadka su-aalaha weydiinaya, su-aalaha TikTok lagu, maxaan ku rahdaye, lagu falqaynayo, dadka madaxda ah weydiinaya. Dhalinyarta waxaan leeyahay waa inaa, maxaan ku rahdaa, iyaguna sifo sharciya ay madaxweyneyaasha markay madaxweynaha su-aalaha weydiinayaan. Waa totally wrong ah, waa totally wrong. Meeshan dowladnimaa laga hadlayaa, wax TikTok lagu falanqeynaya iyo waxaasaa la lahaa absolute in la weydiiyo waaba khalad. Nin raga oo ciidiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo calankiisii iyo maamulkiisii iyo maamulkuu shalay u shaqaynayey ee, maxaan ku rahdaa, maantana u shaqaynayo dhex jooga, in la dhaho darafyada baaba absolute wrong ah. Darafyada maxaa ka jira? Aniga darafyada bahol baa iga jirta, dad igama jiraan. Adeer, gurigaygii baan joogaa maanta. Gabadha dariskaygu ima dhihi karto, "Na Cafiifay, gurigan ma ka dhex bixi rabtaa ma gurigaygaad usoo socotaa?" Ima dhihi karto. Gurigan aan leeyahay iyo maxaan ku rahdaye aan ku dhex jiraan leeyahay. Marka saacatul qaafuurka nimankan wariyayaasha isku sheegaya ee mikrofoonka dadka dhuunta ka gelinaya, saxaafadda waa in tallaabo sharci laga qaado oo maamulku ka qaado. Talabaad, wax aanan maamulka soo marin, sifo dowladeed soo marin in la soo daayo ma aha. Waqti xasaasiyaa lagu jiraa. Darafyadana waxaa naga xiga annaga, maxaan ku rahdaa, maamulo maamulka iyaga lid ku ah. Marka in wax kasta laga fiirsado. Talabaad, falanqayntaa timi, wax yar hadday ka dhacaan mandaqadeenii inaan la falanqeeyo oo qolalka falanqaynaya ee qolalkeenu ugu horaado horeeyo, iyadana waa wax aan dhibsaday, waana dhibaato aada u weyn. Dadka kale inagayna falanqaynayaan, inaguna inuu inagiisa sii falanqayno waa khalad. Waa inaa darafyada la falanqeeyo, waa ina maamulada kale waxa ka dhacay la falanqeeyo, waa inaa gawaadhidan ilmaha yaryar ku jiraan ee safka ku jira 7da cisho ku xayiran ee la sii dayn waayey ee, maxaan ku rahdaa, maamulada derisku ay sidii siiba maamulka Puntland deriska 7 cisho, maxaan ku rahdaye, gawaadhi u socotay Boosaasaa ku xayiran wadada. Ma falanqayno. Waa ina iyaga la falanqeeya, because of iyagu waagu markuu baryo firdhiya sawirkiisa soo qaadanayaan, waagu markuu baryo calankiisa qaadanayaan.
Thank you. Fatima waa khayr.
Marka kuwiinay Ha, waa mahadsantahay Sharafi, waa soo kufinayaa.
Thank you, qaali.
Waqti salaad baa ii joogta qudhadaydaba. Marka waxa weeyaan, dhalinyarteenna waxaan leeyahay kor ha la eego. Haddaadan maamulkaaga wanaag ku garab istaagay ooba aad u baratay inaad wax khaldan uun falanqaysid, khaladyada darafyada ka dhacaya hala falanqeeyo. Guuliyo gobonimo meel kastaan joogno. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Adeerna si gaaran u salaamaya, madashiisa midnimada leh, madashiisa isdhegaysiga leh, madashiisa ka madhan reerreer iyo qashin iyo qudhin, madashiisa, maxaan ku idhaahdaaye, sida sharafta badan laysu dhegaysto, muudka lagu kala jiro, isdhexyaaca lahayn. Waa ugu hambalyaynaya halgankaa dheer uu ku jiro. Waxaa leeyahay, adeer guuleyso, akhriya adduunba guuleyso.
Salaan sare, duqa ummadda, soo dhawow.
Gabadha su-aal baan weydiinaya. Anugu haddaa soo galado, mar horena waa iskaga tegaya siyaasadda.
Adeer Soo dhawow adeer Dheedheero dhaadheero.
Goormaynu halganka ka baxayna?
Adeer, halgankani maba dhowa. Waxaanu ku dhoweyn baan kuu sheegayaa. Anigu ilaa ayaan labida gaatame xadkayga kasoo xidho, ilaa ayaan ciidanka ummadda Soomaaliyeed ugu quwadda badan maanta anuu haysta mid kasii quwad badan aan samaysto, ilaa ayaan xarunta ciidane ugu weyn labida gaatamo ku samaysto, ilaa ayaan dhulka intayga maqan gacanta kusoo dhigo, ilaa ayaan dowladan dhidibada sida aan uga aasay si kasii adag ugu aaso, ilaa ayaan, maxaan ku rahdaa, xabsiyada aan maanta dhisay kii horgala iyo kii isdhaqdhaqaajiyaba marka aan dalaq siiyo oo dowladnimadeyda xooggeeda laga baqo, maalintaasaan anigu fadhiisanayaa. Weli waan taaganahay adeer, laakiin gambadhkii waa ag yaallaa.
Absolutely. Khaatimo ku salaamay. Telefoon baan ku jira, qaali. Absolutely.
Ma qurbahaad joogtaa mise waddanka?
Hadda qurbaha, laakiin ma fogi.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aal fiican, jawaab fiican.
Waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay darashada raaliga noqo xabibtood qaadan. Waan kugu raacsanahay, Khaatimana. Hadalka xalay waan ka hadlay in keena khaldan mar walba qolka lagu shito ma fiicna, in keena khaldan mar walba la faahfaahiyo ma fiicna. Ku doonaba ha noqoto, hala asturo raggeena, aan qarsano, aan asturano. Se nin walba hoostiisa qurunsanba way qarsadaane, ma hoosteena qarsan karaan? Maxay wax khaldan aanu qarsano, hoos ka dhamaysana waxeena.
Taaseed maxaase baraha bulshada looga sheegaysaa? Ayaad u sheegaysaa, hareerahaad u sheegaysaa, aad maqashiinaysaa cadowgaaga, aad maqashiinaysaa cadowgaagana uu bere kugu soo caayaya sidii Jabuutaawi oo kale. Marka waa in wax la garto, aqli la yeesho, la fikiraa fiican. Wallahi that's true, waa kugu raacsanayna. Thank you. Koorna waan aqaana, hooy ay bartay waan aqaana. Koor waa qalam qalamta geela qoorta loo sudho ee ay kaga taagnaato. Af Soomaaliga waan baranayaa, miiga waan
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Thank you, qaali.
Ciidda casna waa inaad tagtid. Anigu ilaa
Wallahi way dhaafteen oo tegi lahaa. Horta sheekaa inii sheegayaa farxad daraaddeed aan ii sheega haddaba. Farxad daraaddeed dalkaygii hooyo tigirkaygii aan lahaa uu khaldamay. Adeer, runta inii sheega maanta dadka tolkaygaa timidinaan jecelahay inta hoos joogta kor joogta. Farxad daraaddeed tolka iyo Xasan dalka usii joogo, tigirkayga bisha toddobaad, bishii sagaal toddobaad inaan baxay, bishii sideedaad aan soo baxay. Aniga warrama haddaba wa tigirkaygii baan ilow daatimku ahaaba aan isku ilow xuriga toddobadeed baxaysa may sideedeedaan baxay, isku kalsooni yani aan isku hubo oo isnaag ishubto oo kale yani noqday. Aan ilooba tigirkaygii aan yani wallahi ilooba ka war. Marka farxadda halkaas iga gaadhee jeclaysi, farxadda halkaas inaga wada gaadho dhammaantiin. Waxaan leeyahay dadka reer faallaqayna dadka jifada wada xanuunsanaya weli, Allaha ku caafiyo. Kushkobaad baa tahay, kuma daweyn karo, Allaha ku daweeyo. Maxaa leeyahay, maxay farxaddaasna de Ilaahay baa ii gartay, alxamdulillah. Dalkayga markaan dhuko ciidaan dhuko horta maalintan ka degay ciiddaasna waan tegi doonaa sanadka gudihiisa ama sanadka soo socda hadduu Alla ka dhigo. I will do it because waxaan rabaa in Soomaali nin isku maro, waqooyi bari dhin isku maraan doonaya insha Allah. Ilaahay laas qoray.
Wax yar Cabaas Madani, Cabaas Madani, Cabaas Madani baan idin dhegaysiinayaa ee wax yar dhegaysta.
Raaxaysanaya Cabaas, Allah barakeeyo, ku socodarahay.
Cabaas Madani dhegaysta, Cabaas Madani.
Ciddii heshiiska gashay si ay mashruucii Addis Ababa ee saddex geesoodka u fulo, maalintii muunadii qabiilkeenna hadda si gaar u carrabaaba Dhulbahante ay soo laabatay, wataa Soomaali oo dhan ay dhawaaqday, meel walbana qalas iyo darwiish laga leeyahay. Mar midna ogaada, xilliga gudnimada ciddii soo macaashtay xilliga gobonnimada ma macaashiso. Oo aan Dhulbahanteen in jifijifi loo kala qaybiyo oo Maxamuud Garaadi iyo Faarax Garaad iyo Bahan Nugaaleed iyo waxyaabaha aynu ka soo gudubnay sheegsheegoodana waxaynu ka dhaxalaanay garanayno, arrintii baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Waa xilli galab ah. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo, hal mawduucna ay dabcan si guud marka loo fiiriyo ay kulley wada hoos tegayaan. Arrintaasi waa arrin waxaan arkaa maalmahan waxyaaba ka socda baraha bulshada, dadyaw kala duwanna ay wadaan, laakiin waa aragtiyo meelo kale laga soo waariday, taasoo ah waxyaabihii ay ku caanamaaleen dadkii deegaankan dhibka weyn ka geystay, dadkii cadowga u adeegayey, dadkii waxa weeye haddii alla kuurayahay 15 sano oo dhibaato ah in dadka reer waqooyi bari ay galaan sababta uu ahaa. Magaalada Laascaanood markii cadowga imaanayay waa joogay, goobjoog baan ahaa, inkastoo aan yaraa, laakiin de xoogaal baan ahaa. Waxyaabaha lagu qabsaday marka laga yimaado heshiisyadii Addis Ababa ka dhacay ee saddex geesoodka ahaa, waxaa la kala qeybiyey bulshada deegaankan oo loo kala qeybiyey jifi jifi. Waxaa laga shaqeeyey dadku inay isnacaan. Waxaa laga shaqeeyey inaan dagaalada la wada gelin. Waxaa laga shaqeeyey in guruubyo lala kala safto. Waxaasoo dhan ka dambeeyena waxay ahaayeen ciddii heshiiska gashay si ay mashruucii Addis Ababa ee saddex geesoodka u fulo, ummaddan awoodooda la kala dhantaalo, ummaddan nimadooda in la kala qaybiyo, wax isuhaanshahooda in la dhaawaco. Intaasay ka shaqa weyna sameeyeen, waana ku guulaysteen xaqiiq. Maxaa laga dhaxay 15 sano? Wixii dhacay aynu ogeyn baa baynu ka dhaxalay.
Hadalkaas waa xadiiska, dhegaysta.
Waxa weye lasoo adeegsaday iyo kii saamaysay iyo kii ka hajiray iyo kii isagu hawshan qaybkaa intaba uga ay wada saamaysay. Nin baxsaday ma jirto. Waxaan taas usoo leeyahay, maanta markii aynu halgannay, midownay, wixii dhacay ee lasoo maray xaydhane ka noqonnay, dowlad noqonnay, cagaheena ku istaagnay, midnimadeenna iyo awooddeenna iyo quwaddeenna la arkay, arrintii baa dib loo soo istaaray. Xanaf ka dhalatay doorashada. Waxaan arkaa narrative-ya la abuurayo oo ay abuurayaan weliba cidda hadda hal abuurkaas u leh ay tahay Puntland siyaasiyiintooda.
Mulaaxo cidda u shaqaysa oo aan Dhulbaantin in jifijifi loo kala qaybiyo oo Maxamuud Garaadi iyo Faarax Garaadi iyo Bahan Nugaaleed iyo waxyaabaha aynu ka soo gudubnay sheegsheegoodana aynu ka dhaxalaano garanayno. Arrintii baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waad maqlaysaan meelaha weero badan oo dhawaaqaya, niman geed sarawaabayaal ah oo la adeegsanayo, ciyaallo bilaa camal ah oo nolosha ka dhacay, oo haddii aan kuuraya Facebook ba wax lagu qoraa keliya yaqaan oo aan danta guudanayna la adeegsanayo oo dhaqaale lagu bixinayo si bulshada loo kala fogeeyo. Arrintaas cidda bushgareynaysa hadda waa waxaweeye anu socon xoogaal baana waa mulaaxa tiimkiisa weeye. Ujeeddadu waxa weeye quwadooda iyo awoodooda hala kala dhantaalo, markaasaynu hadafkeena gaarana oo waxay istuseen weeye. Halkay ka yimaadeen baynu ku celin karnaa way, laakiin waa goormo? Waa markaynu qabiil qabiil u kala qaybino, waa markaynu Faarax iyo Maxamuud Bahanugaal u kala qaybino, waa markaynu istusno laba nin labaadeera, waa markaynu dowladooda u fool xumeyno. Waa markaas kuwii shalay dhawaaqayey ilaa waxa weeye meelaan u soconnaa. Waa waxyaabaha la abaabulaya ka mid tahay. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye waa meeshaynu ka nimin dib laynagu celiyo. Taasi ma u suurtagelaysaa? Waa maya weeye. Waxaan leeyahay arrimaha laga feejignaado. Qabiil jifi meel kula geli maayo. Maalintaynu guulaysanay, maalintii muunadii qabiilkeenna hadda si gaar u carrabaaba Dhulbahante ay soo laabatay, waataa Soomaali oo dhan ay dhawaaqday, meel walbana qalas iyo darwiish laga leeyahay. Waxa weeye waxay ku timi midnimadeennay ku timi, wadashirkeennay ku timi. Dowlad baynu maanta leenahay, meelo kalean wax looga soo yeerinayn. Midnimadeena, wadajirkeena ilaashada, oo haddii ay madmadow jiro ama tabasha jirto ama ay tabasha qabto, waa isla nigi weeye. Meelo lagu xaliyaa jirta oo aad haddii alla kuurayahay lagu dhamayn karo. Laakiin sheekada ah rag ciil cadaab ka dooray war meeshayna geesa wada ogtihiin. Arrintaa laga fogaado oo waxa laga masiirsan yahay oo lagu xun yahay waxa weeye guulahaas aynu maanta haysano iyo gobonnimada ay maanta ku jirno. Ascaanood baa waxyaabaha ay farxad geliya waxaa ka mid a magaalada markaan muddo aan joogay, waxaan dhex maray, waxaan maray magaalada guud ahaan. Marka la yidhaahdo halkaas siyaasi hebel baa jooga, halkaas siyaasi hebel baa jooga, halkaas siyaasi, waxyaabaha ay farxad geliya bay ka mid tahay. Dowlad dalkayga dowlad leh, dadkayga dowlad leh, deegaankayga oo caasimada, isku tashi, gobonnimo. Hadda fiiri, waxaas ma jirin. Reere kaleynu marti u ahayn, guryo kaleynu caaqayna muhiimadooda.